Reer Berbera dhamina way ogyihiin oo way ka warhayaan beertu inay tahay beertii Fadlale Mansuur. Waa layla soo inaan dhaxalkeeda lama qaybin, lama qaybin.
Dadka reer Berbera iyo tijaarta reer Somaliland ee dhulka hunguri kaga jiro, waxaan u marinayaa hawada dhulkaasi inuu yahay dhul dhaxala oo dadkaa faylkiisa haystaa aanay lahayn.
Tusaale ahaan, hadday dad aan ogeyn ka iibsadaan oo ay dhulka iibsadaan, maxaa dhibaato ka dhalan kartaa dhulka ay ka iibsadaan iyaga hadhow?
Waxa ka dhalan karta dhulkaasi waa dhul dhaxala, dhul dhaxalana berigaan maayar ciddii la xidhiidhay oo warqadu diro ridhi dhulkaasi waa dhul dhaxala, inaad noo ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Muddooyin ku dambeeyey waxaa jiray isku qabsiga dhulka dalkii hooyo, iyadoo dad fara badan oo qurbajoogii marka ay dhulkooga iibsadaan inta badan ay dhacdo in dhulkaasi la isku qabsado arrimo dhaxal uu ka mid yahay amba dad kale ay lahaayeen markii hore. Waxaa sidoo kale jirta haddaba dhulka dhaxalka ah ayaa waxaa dhici karta in dhulkii dhaxalka loo lahaa dadkii ka midka ah dadkii dhaxal sugayaasha ahaa tion la qaybin ay dadka qaarkood iibsadaan si sharci darra ah. Waxaan galbeedka London ku booqanay haddaba maanta Foosiye Ibraahim Faarax oo ka mid ah dhaxal sugayaasha dhul magaalada Berbera ku yaala oo muran ka taagan yahay oo dad ka mid ah dadkii dhaxalka lahaa ay doonayaan si sharci darra inay ku iibsadaan. Marka gurigan ayaa ay ku nooshahay Foosiye Ibraahim Faarax iyo xaajigeeda iyo faamilkeeda Cabdikariin. Markaa waynu u geli doonaa iminka.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Alxamdulilah.
Soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno arrimaha dhulka oo berihii u dambeeyey dalkii hooyo la isku haystay oo murano fara badan oo dhulka inta badan ay jiraan, siiba dadka qurba jooga oo dhulka marka iibsadaan amba dhulkoodii la iibiyo siyaabo sharci darra ah ku socda. Maantana waxaynu isu taagi doonaa beerta lagu magacaabo beerta oo ah dhaxalkii Fadale Mansuur oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaan maanta gurigeeda magaalada London, gaar ahaan galbeedka London, ku booqanay Foosiya Ibraahim Faarax oo halkan garab joogta. Soo dhowow, Foosiya.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celin inaad ugu qaabishay gurigaaga. Waxaan doonayna maanta inaynu ka hadalno arrimo ku saabsan beertiinii oo ku taalla magaalada Berbera. Bal haddii dadka na daawanay aad u yar sharxdo beertu Berbera halkay kaga taalo.
Berbera waxay kaga taalaa shacabka masjidka Turkiga agtiisa. Beertaasa uu lahaa awoowo Fadlale Mansuur oo long time ago uu degay halkaa. Masaajidka Turkigana dhulka laga dhisayna Fadlale laftigiisa waqfi u bixiyey. Markii dambena masaajidka isagaa mu'adinka ahaa. Fadlale halkii gabadh buu ku guursaday, lix caruuruu ku dhalay. Lixdii caruur ahaa laba wiil iyo afar gabdhood. Wuxuu dhalay Cabdilaahi Fadlale iyo Axmed Fadlale, Cibaado Fadlale, Caasho Fadaladu, gabdho afar bay ahaayeen.
Sax. Marka goorma waa la yarxamo awuu dhintay, se ayaa ka dhaxlay awow?
Waxa awoowahaasi waa awoowahaygii labaad. Waxa ka dhaxlay awoowahaygii koowaad ee hooyaday dhalay.
Sax. Marka
iyo caruurtii la dhalatay.
Waa hagaag. Marka haddaynu imanaa haddaba halka xaaladdu iminka ay marayso, dhulkii iminka idinka waxa hooyadiin baa dhaxashay, hooyadiin baa dhaxashay, soo maaha?
Hooyaa dhaxashay.
Hooyaa dhaxalkeedii.
Aabaheed bay ka dhaxashay.
Waan fahmay.
Cabdilaahi Fadlale Mansuur bay ka dhaxashay.
Sax.
Marka Axmed oo walaalkiya tafiirtiisii ayaa iminka dhulkii intay sharciyaysteen isku qoray.
Keligood isku qoreen markaa?
Kelidood bay isku qoreen. Dhulkaasina dhul uu Axmed adeer awowgay Axmed uu lahaa maaha, waa dhul uu awowgay Fadlale lahaa oo dhaxal ahaa marka horeba. Markaa dhaxalkiina lix qof bay ku yihiin ay ku qaybsanayaan. Lixdii qof ee uu dhalay ayay ku qaybsanayaan. Markaa qolunbaa isku magacowday oo isu koobtay.
Iyagu markaa dowladda hoose oo kale ma la xidhiidheen? Maxaad samayseen markaa?
Maya, anigu dee qurba joogtaasaan ahay, wax xidhiidha dalkii lama samayn, laakiin waa laysoo wargeliyey. Reer Berberoo dhammina way ogyihiin oo way ka warhayaan beertu inay tahay beertii Fadlale Mansuur.
Waa layla dhaxalkeedii la qaybinin.
Inaan dhaxalkeeda lama qaybin, lama qaybin.
Totally lama qaybin.
Marka warkasaad ku hesheen, yaa laga iibinayaa markaa beertii dhulkii yaa laga iibinayaa?
Wallaahi warar badan baa laysla dhex marayaa, weli noomay caddaan. Dee dadku waxay ku odhanayaan hebel baa laga iibshay, hebel baa laga iibshay. Markaa ummaddii oonan ogeyn inaan dhaleeceeyoon halkaan idhaa hebel baa baayacay ama hebel baa laga iibsaday, dee waxa weeyaan anay foolxumo igu tahay. Marka dadkii laga baayacay anugu waan garanayaa, waa lay sheegay dadkii baayacay meesha ee la doonayay in laga iibsho, laakiin dee halkan kama sheegi karo, waayo warkii waraan huba maaha, waa war lay soo tabiyey. Waxaan hubaa uun oo lay xaqiijiyey inay dilaaliintii suuqa yaacayaan oo ay dhulkaa iib u raadinayaan, reerkaasina iibsanayaan.
Markaa reerkii mala xidhiidho ma ku tiri maxaa arrintaasi ka jira?
Waan la xidhiidhay. Waxaan ku idhi waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Dee waad iska taqaanaa dadkeenna, muran iyo indha cadays bay hayaan. Markaa dad badan oo u baahan oo weliba dad jilicsana ayay doonayaan inay dhexalkoodii boobaan.
Dadka tusaale ahaan hadday dad aan ogeyn iminka iibsadaan oo ay dhulka iibsadaan, maxaa dhibaato ka dhalan kartaa dhulka ay dad ka iibsadaan iyaga hadhow tule?
Waxa ka dhalan karta dhulkaasi waa dhul dhaxala, dhul dhaxalana lama iibsan karo totally. Marka hore qofku waa inuu iska ogaado, iska hubiyo dhulkani inuu yahay dhul dadkani leeyihiin. Iminka example, Berber oo dhammi beerta reer Fadlaley u taqaanaa. Marka Axmedna waa inankiisii. Ay iminka qoladani wadaan waa inankii uu Fadlale dhalay. Marka maxaa loo odhan waayey beerta Axmed? Lama yidhaahda beerta Axmed, beertii Fadlale Mansuur baa la yidhaa. Ya. Marka arrinku waa sidaa.
Marka dadkan iibsanaya, aan raalli ahow, aan kaa dhex gala, dadkan iibsanaya marka laga tago, intee ilaa imise qof oo kale ayaa dhaxalka ku jira oo dhaxal ku yeelanaya oon ka warhaynin?
Dad badan waanu wada ogaanay, waanu se badannahay. Qabiil walibana wuu soo gelayaa dhaxalka. Tafiirtii Fadlale Mansuuroo dumarkiina qabiilooyin kale u dhaxeen, maxaan ku idhaahdaa, qaar habla dhaleen iyo qaar inama dhaleen, intaba waa la soo gelayaa dhaxalka. Dad badan baana soo gelaya, dadkiina way wada ogaadeenoo way wada baraarugeen.
Marka haddii aad qiyaasto tafiirtaasi awowga Fadale Mansuur, ilaa iyo imise qof bay ka kooban yihiin oo dhaxalkaas u geli karaa aad is leedahay qiyaastii?
Dee lixdii uu dhalay Fadla leh tafiirtoodii oo dhan miyaan tirin karaaba?
Way badan yihiin, waa si wanaagsan, waa sax, waan gartay. Dhulku intuu leeyahay qiyaastii?
Dhulku ma yara. Dhul yar maaha.
Waa mise beerood?
Waa hal beer weeyaan.
Sax, waa shacabka Berbere ku taalla.
Hal beer weeyaan. Shacabka Berbere ku taallaa, masjidka Turkigay ku naban tahay. Waxa weeyaan berigii hore markaa beer caadiya bay ahayd oo dee odayadaa beerbeeri jiray. Odayadii markay dhinteen, dhirtii timirta ahayd iyo gob iyo xinne iyo adduun iyo waxba ka bixi jiray. Way iska wadaa waxabay noqdeen oo imika wax laale wax ka baxaa ma jirto.
Waa hagaag.
Waa
Marka ugu dambeyntii maxaa fariina u diri lahayd dadka laga qaranayay inaanay dhaxal ahayn ee laga iibinayay kuwan goobi karaa dhowtona dacwad uga soo bixi karto?
Dhammaan dadka reer Berbera iyo tijaarta reer Somaliland ee dhulkaa hunguri kaga jiro, waxaan u marinayaa hawada dhulkaasi inuu yahay dhul dhaxala oo dadkaa faylkiisa haystaa aanay lahayn, iibsanna karin. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaan ogeysiinayaa Maayar Ciddin iyo madaxda kale ee reer Berberaba inay arrinkaa u foojignaadaan oo ay ka warhayaan oo in dhulkaasi inuu dhul dhaxala yahay. Berberoo dhammina way ogtay, waanay taqaanaa.
Waa hagaag. Maayar Cidin baad isagana soo hadal qaaday. Maayar Cidin iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, xildhibaanada oo kale weli mala xidhiidhay?
Beri baan Maayar Ciddin la xidhiidhay oo warqad u diro, idhi dhulkaasi waa dhul dhaxala, inaad noo ilaaliso ayaa loo baahan yaho. Waa hagaag buu berigaa igu yidhi.
Maxaa fariin imkaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo aad u marin lahayd halkan?
Dowladda hoose waxaan u marinayaa dhulka haddii la idinla yimaado tiyoo la iibsado, waraaqa la kala wareejinayo, waxaad ogsoonaataan dhulkaasi inuu dhul dhaxala yahay oo aan marnaba dee aanay suuro gelayn oo buuq ka dhalanayo. Markaa dadka yaan la lugoynin, dhul dhaxalana cidna yaan laga iibinin. Dowladda hoose waan u digayaa, Maayar Ciddina waan u sheegayaa, waan ogeysiinayaa, dhammaan madaxda reer Somaliland waan ogeysiinayaa. Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuu ka warhayaa, reer Fadlalena wuu yaqaanaa. Marka isagana maadaama uu wasiirkii arrimaha gudaha yahay, waxaan halkan fariin u marinayaa arrintaa iyada ah inuu ogaado oo uu ka warhayo, la socdo, isha ku hayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Foosiya Ibraahim Faarax. Waan rajeynaya fariintaasi gaadho. Waxbaad ku dari lahayd?
Insha Allah, hal kelmad baan ku darayaa. Aniga waxay dhalay Ninkii Somaliland ugu caadilsanaa oo loo reer Hargeysa u yaqaanaan ina Cadima Waaye, Ibraahim Faarax, oo xaakin ahaa, maxkamadaha Hargeysa fadhiyey. Magaalada Berbere dacwad ka dhacday baa jirtay. Dacwaddaa ka dhacday laba nin baa sidaasoo kale dhaxal isku haystay. Dhaxalkii markaa wuxuu sameeyey tii oo dhaxalkaasi 10 sanuu socday, 10 sano dhaxalkii oo socda oo joojkii lasoo bedelaaba uu laaluush ka qaatuu ka tago, ayaa aabba loo bedelay Berbera. Aabba markii Berbere loo bedelay, labadii nin mid ka midaba u yimi. Markuu u yimi buu yidhi, waa maadaama aad magaaladaydii igu timid, waan ku soo dhaweeyey, waan ku casumayaa. Waa hagaag buu yidhi, wuu soo dhaweeyey, wuu casumay. Casumaadii markay dhammaysteen, envelope buu u dhiibay. Envelopekii wuu ka qaaday, magaciisiibuu ku dul qoray envelopeka. Kii kale ayaa ay dhaxalka isku haysteen baa isna u yimid oo casumay. Kiina sidiisi la eg buu envelope u dhiibay. Envelopekii magaciibuu ku dul qoray kiina. Maalintii dambe dacwadoodii baa soo gaadhay labadii nin oo maxkamadda loogu keenay. Labadiiba wuu gartay labadii nin ee casumay inay yihiin. Hebel hebel istaag buu yidhi oo wuu kacay. Wuxuu yidhi, bishu markay intaa ahayd baan magaalada soo galay, intaa markay ahaydna waad i casuntay, casumaadda waa laysku leeyo, waa halkeeda. Envelope baad ii dhiibtay, envelopeka ugu xalaalay wax ku jira ma garanayo, manaan furin. Bal qabo oo fur, dadweynaha hortooda ku fur. Dadweynaha hortoodiibuu ku jeexay. Markuu jeexay, maxaa ku jira? Lacag. Tus dadweynaha. Ma kuu dhan tahay? Haa, way ii dhan tahay. Bes, fadhiiso. Kii kaluu yidhi isna istaag. Kii kaluu sidiisi la eg envelopekiisii u dhiibay, intii in la eg buu ku yidhi. Kiina wuu jeexay. Ma kuu dhan tahay lacagtaadii? Haa, fadhiiso. Sidii buu ku fadhiistay. Dacwaddii 10-ka sano socotay 4 cishuu kusoo afjaray.
Maasha Allah.
4 cishuu kusoo afjaruu labadii nin ku kala dhaqaajiyey. Markaa iminka maxkamadaha Hargeysa waaba ka baqaa. Hargeysa laftigeeda dhul baa laygaga dhacay, imikadan dad baa haystoo degan. Waana ka baqayaa inaan maxkamadii tago, waayo cadaaladii aabahay meesha ma taalo.
Wagaag, waxaa kaloo iga xasuusinaa, waxaa dhalay dabcan Caadil amba maad aragtay xaakim aad loo wada garanay Somaliland iyo dhulka Soomaalida aad looga yaqaanay waqtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Faarax ina Caday Mawaaye lagu naanaysi jiray, oo runtii qabtay kaysas aad u fara badan oo cadaaladiisa ay aad loogu riyaaqay. Kama wada gaadhsiin karno taariikhdii dhammaanteed, laakiin haddaad bal Foosiya mid nooga soo qabato, tii weliba guulwadayaasha, haddaad mid bal noo soo koobtaa.
Waxay ahayd qisadaasi, inan ayaa waxa qabtay guulwadayaashii, way xidheen iyagoon saldhigyo meel toona geyn, toos bay maxkamadda u geeyeen. Markaa aabbay u geeyeen, waxay yidhaahdeen, ninkanaanu wadnaa oonu soo xidhnay, maxkamadda noo saar. Oo maxaad ahaydeen buu ku yidhi. Waxaanu nahay ciidankii guulwadayaasha. Wuxuu ku yidhi, adeer, weligay maan maqal ciidan guulwadayaale, balisuga. Buug markaa meel shalafa saaraa buu soo qaaday. Buugga waxaa ku qoran ciidamadii oo dhan. Ciidankiibuu marba page buu rogaa: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka militariga Soomaaliyeed, ciidanka maxayga wuu ciidanka daraawiishta, ciidamadii oo dhan buu tiriyey. Markuu tiriyey buu buuggii rogrogay rogrogay, buu yidhi, adeer, buuggan aan hayo wax ciidan guulwadihii kuma qora. Markaa waxaan filayaa waad khaldantay, anna maba fahmayo guulwada wuxuu yahay. Waxaad samaysaa, kabahanaad xidhantahay waa kabii ciidamada, ciidankii lahaa kabaha u gee, iskana tag, maca salaama. War adiguna bartaa ka bax, maanta kadib guulwadaha soo raaci.
Maasha Allah, waa qiso aad u cajiiba. Qisooyin kaloo fara badan baa jiro, laakiin maanta ayaynu ka gaadhsiin karinin. Allah u raximsaaba iyo intii cadaaladda baa hagaajin jirtay. Waan rajeynaya inay cadaaladdiida kusoo dhamaato arrinta beerta ee dhaxalka ku saabsan. Fosi Ibrahim Faarax Cadeyma waaye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulantada barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.